Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka hadlayay warbixinta horumarka dowladda isbuuci lasoo dhaafay ayaa toddobaadkan qodobada uu kusoo qaatay warbixintaasi waxaa ka mid ah booqashadii wasiirkii ganacsiga iyo horumarinta ee dowladda Denmark, sidoo kale dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska ee Soomaaliya oo xarigga laga jaray, booqashadii taariikhiga ahayd ee golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qodobo kale. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu ku bilaabay booqashadii ku-xigeenka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Peter Denan oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo Muqdisho soo gaaray 12-kii Agosto ee sanadkan 2014 oo kulamo oo la qaatay madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan uu la qaatay ayaa waxay ka wada hadleen wada shaqaynta Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, xaaladaha ammaanka ee dalka iyo taageerada Qaramada Midoobay ee ay u fidiso dowladda Soomaaliya. Master Peter Denand ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ku tallaabsatay labadii sano ee lasoo dhaafay, isagoo u caddeeyey in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay xoojinta caawimaadda Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay xaaladda abaaraha iyo cuniyarada ay soo food saartay qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo sida abaarahaasi caalamka gurmadka ugu fidin karo sida loogu baahan yahay. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya booqashadii wasiirka Denmark ayaa yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa 12-kii bishan Agosto magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dowladda Denmark Master Mogens Jensen, iyaga oo ka wada hadlay horumarinta xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha ammaanka, danaha wadaagga ah iyo taageerada hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga horumarinta ee dowladda Denmark Morgan Jenis ayaa shir jaraa'id ay ku wada qabteen Muqdisho ku sheegay labaduba in labada dal ay ka wada hadleen horumarinta dib u dhiska dalka, taageerada hay-adaha dowladda federaalka ah iyo ugogol xaaridda shir lagu qaban doono bisha Nofembar eena soo aadan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Shirkaas ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya ee wafdi uu hogaamin doono, iyadoo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyana ay ka tashan doonaan qorshaha hiigsiga sanadka 2016 iyo sida loo dhammaystiri lahaa dib oogista dastuurka Soomaaliya, dhaqangelinta federaalka iyo in doorashooyin laga hirgeliyo sanadka 2016 Soomaaliya. Wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dowladda Denmark ayaa sheegay in imaanshihiisa Muqdisho uu tusaale cad u yahay xiriirka taageerada siyaasadeed ee dowladdiisu ay u hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu la dhacsan yahay isbedelada iyo horumarada dowladda Soomaaliya ay samaysay. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo ka hadlaya xarigga jaridda dhismaha wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale dhalinyarada ee Soomaaliya ayaa yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa 12-kii bishan Agosto xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya oo dayactir iyo qalabeyn ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada caalamiga ah ee adduunka. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Khaalid Cumar Cali ayaa xusay muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed, sheegayna in xafiisyada la dayactiray loogu adeegi doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa buug dahaba uga jira taariikhda dalkeenna iyo halgankii gobonimo doonka ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sidoo kale SYL oo ahaa dhammaantood dhalinyarada Soomaaliyeed oo naftooda u horay jiritaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed in ay si firfircoon uga qayb galaan dadaalada lagu sugayo ammaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay samayn doonto qorshe ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu helayaan iskuulla waxbarasho oo tayo leh, islamarkaana la samayn doono in mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda ah mid soo ifaya sare loo qaado, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga badbaadaan kooxaha xagjiriinta ee dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya booqashadii taariikhiga ahayd ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay ku yimideen magaalada caasimadda ee Muqdisho 13-kii Agosto ee sanadkan ayaa yidhi: Booqashadii xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ahayd mid taariikhi ah oo loogu kuurgalayay xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu muujinaya taageerada dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda oo dhammaan 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa yimaadaan Soomaaliya, waxaana wafdiga Si wadajira u hogaaminayay safiirka dowladda UK ee Qaramada Midoobey Mark Leon Grande iyo safiirka Nigeria Usama Sarki. Wafdigan ayaa sheegay in ay u yimaadeen in dowladda Soomaaliya ay tusaan taageeradooda, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin horumarka siyaasadda iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay horumarka amniga iyo sidoo kale dhaqangelinta federaalka, waxaana labada dhinac ay isla garteen muhiimadda qorshaha hirgelinta hiigsiga sanadka 2016 si dalka Soomaaliya loogu diyaariyo doorashooyin xura in ay ka dhacaan, iyo in la dardargeliyo qorshaha shuruucda doorashooyinka, iyo sidoo kale in la sameeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo muhiimadda doorashooyinku ay tahay in dalkeenna ay ka dhacaan sanadka 2016. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyinkaasi oo dhammaystiran sanadka markuu yahay 2016. Wasiirka warfaafinta uu ka hadlay wadatashiga ay dowladda iyo guddiga farsamo ay ka wadaan Baydhabo ayaa yidhi: guddi farsamo oo loo xil saaray soo samaynta qorshihii lagu horgelin lahaa maamul goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa gaaray magaalada Baydhabo si halkaasi wadatashiyo ay ula sameeyaan bulshada deegaanka Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa waxaa la socda wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Mudane Ibraahim Isaaq Yarow si loo xaqiijiyo in maamulka kumeel gaarka uu noqdo mid ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso, islamarkaana waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa kulamo la yeelanayay maalmihii lasoo dhaafay madax dhaqameedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan qeybaha bulshada iyo maamulka gobolka Baay. Guddigan ayaa diyaarinaya sidii shirweyne loo qaban lahaa oo dhammaan dadka deegaanka ay uga wada qaybgeli lahaayeen shirkaasi si ay uga tashadaan aayahooda. Sidoo kale waxaa la filayaa wafdi heer sara oo wasiiraha in dhowaan ay gaaraan magaalada Baydhabo si loo dardargeliyo qorshaha dhaqangelinta federaalka oo ay dowladda Soomaaliya horumar ballaaran ka samaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, taas oo ku salaysan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhaqangelinta federaalka ayaa ah mid taariikhi ah oo muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya si doorashooyin xor ah ay uga dhacaan sannadaha soo socda. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlaya horumarka qorshaha xasilinta Muqdisho ayaa yidhi: hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo baryahan waday qorshihii xasilinta Muqdisho ayaa ku guulaystay in ay gacanta ku dhigaan dad looga shakisan yahay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab oo Muqdisho ka waday falal argagixiso. Sidoo kale baaritaano lagu sameeyey guryaha iyo gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay hub tiro badan, taas oo keentay in caasimadda ay noqoto goob amni ah oo rajadii shacabka Soomaaliyeed ay soo noqoto. Dadaaladan ayaa waxa ay qayb ka yihiin qorshaha xasilinta dalka oo hay-adaha ammaanka qaranka ay muddadii lasoo dhaafay ay wadeen. Ujeeddada howlgalka Muqdisho ayaa ah in lagu xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda si shacabka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan nolol maalmeedkooda si ay u qabsadaan, waxaana si gaara loogu ammaanay qorshaha doorka ay ka qaateen shacabka Soomaaliyeed iyo wada shaqayntii ballaarneed ay la sameeyeen hay-adaha ammaanka oo warbixinadii ay ka keeneen howlgallada ay noqdeen kuwo lagu guulaystay. Waxaana mar kale loogu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in si hagarla-aan ay ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliyeed si loo gaaro horumar ballaaran oo dhanka ammaanka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ugu dambeyntii ka hadlayay qiimeyn lagu sameynayo waxqabadka wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yidhi: guddiga dib oogista qorshe howleedka wasaaradaha xukuumadda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa 13-kii Agoosto ee sanadkan ka warbixiyey halka uu marayo dib oogista waxqabadka wasaaradaha. Guddigan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalacu ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay warbixinno ku aadan waxa uu qabsoomay qorshe howleedka 6da bilood ee lasoo dhaafay ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda ka dhagaysanayay. Guddigan ayaa bilaabay in ay wasaarad walba ka dhagaystaan warbixinadii ay soo gudbiyeen, islamarkaana su'aalo ka weydiinayay si loo qiimeeyo waxqabadka dhowaan la filayo in abaalmarino lagu siiyo wasaaradaha xukuumadda ee waxqabadkooda uu muuqdo. Tallaabadan ayaa ah mid isla xisaabtan ballaaran oo furfuran ku keenaysa dhammaan waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee ay xukuumadda federaalka ay ka kooban tahay, gaar ahaan halkudhigga sanadka 2014. Taasina waxay ahayd warbixintii horumarka dowladda ee isbuucii lasoo dhaafay. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.